Maxaa ku kiciyey?
Waxay kiciyey Ciidanka qarankaan dhalay.
Haye. Haye.
Ilmada idinma hayo.
Haye.
Maanta Faysal Botaan lagu hayo.
Haye.
Ee dhalinyarta.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen iyo maqhrib, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada muuqaalo aad iyo aad u xasaasiya. Waxaan idiin wadaa ninkii Faysal Cabdi Bootaan ahaa oo muuqaal cusub la soo daayay lagana soo bandhigay. Haddaba muuqaalkaasi muxuu yahay? Waynu ka daba tegi doonaa, idinkana waan idinla wadaagi doonaa. Runtii muuqaal aan inaba caadi ahayn ayaa laga soo baahiyey. Halka dhinaca kalena warbixintayda aan idiin wado nin Kenyaana ama digtoor Kenyaan ah oo arrin cajiiba oo lala yaabay ka dhex sameeyey gudaha Soomaaliya. Haddaba talow muxuu sameeyey, maxay tahay? Iyadana anaa idinka dabageyn doonaa. Intaynan u gudagelin, Rabadaan mubaarig. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu markasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meel fogfog saa fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada, waa muuqaal cusub oo Faysal Cabdi Bootaana. Marka koowaad intaanan usii gudagelin warbixinta, waa Faysal oo la hadlaya eheladiisii, dadkiisii, baashaalaya, qol halkan iska sharaxan. Bal marka koowaad aynu wada daawano.
Islaantaydii prepaid ka dalbaday way diidan, waxay dhahaan annaga wax walba ku haynaa, adeerdahan ceebayna faraha ka qaad. Marka waa la dee nimankanu waa niman dadku kala feker u waslaayaa dee, laakiin waa niman wanaagsan oo goba. Waanaan iska tegaya halkaygaasaan iska fadhiya.
Runtii muuqaalkani waa odaygii Faysal Cabdi Bootaan, waa gacan ku dhiglihii hogaaminayay ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Waad u jeedaan, taleefon buu ku hadlayaa, eheladiisii buu la hadlayaa, wuu salaamayaa. Weliba taleefon hee, taleefon intaa leeg buu wataa galakisa. Halka uu ku jiro waad aragteen, qol habi, talaagadii, sharaabkii, 7 Up-tii, biyihii, guriga daahiyada marakani cadi. Maba moodasidba, ma xabsibaa ma meel kale, ma moodasid. Haddaba aan idinka dabageeyo muuqaalkani muxuu yahay, ma hadeertaa ma mar horaa, waa xillima muuqaalkani? Runtii muuqaalkani hadeerta ma aha. Waxa aad ku garanaysaa muuqaalkiisa Faysal, muuqaalkiisa hadeerto sida uu yahay iyo muuqaalka sida uu yahay farqi weyn ayaa u dhexeeya. Muuqaalkani waa mar hore, waa intii aan xabsiga aan la geyn weeye. Hase ahaatee lagu hayay, guri baa lagu hayay, waxa uu ku noolaa noloshaas ayuu ku noolaa. Haddase maxaad u malayn nin markii lasoo qabtay oo weliba carcarta loo qabay halkaa la geeyey, muddo dhowr biloodana halkaas ku noolaa, hadda halka uu ku nool yahayna maxaad u malaynaysaa? Haddii aan halka uu hadda ku nool yahayna muuqaalkeeda idinla wadaago, waad yaabi doontaa. Runtii halkan waa meel iska habiya, hadda halkaana furaashyo wayba ka daran tahayba. Runtii halka uu ku jiro Faysal, isaga iyo saraakiisha kale qolalka ay ku jiraan, haddaan idiin xaqiijiyo ma moodasaan xabsi. Xabsigu soo maaha kii kaneecada lahaa, tukaanta lahaa, balaayada oo dhan, wasakhda halkan urayay soo maaha. Guri kala kacsan, qol habaysan, mushamacyo u yaalaan, furaashyo waaweyn, barkimooyinkii, halkan sharaabado, wax walba ayaa u yaala. Runtii haddaad aragtaan maba moodasaanba inay xabsi ku jiraan. Halka dhinaca kale maceeshaduna ayba kasii daran tahay, cuntada loo keenayo kaba sii daran. Waxaa u dheer caafimaadka, maadaama uu macaan qabo, dhakhtar gooniya ayaa loo sameeyey oo caafimaadkiisa iyo ilaalintiisa la socda. Haddaba halkaa markaynu ka nimaadno, bal suurayso maxaabiistii kale ee SSC halka ay ku nool yihiin iyo warbixinta aan idinla wadaagay, warbixin hore iyo weliba inaan aniga laftigaygu aan la hadlay kuwo ka mid ah maxaabiista. Runtii xaalad xun oo silica ayay ku nool yihiin, ayay ku jiraan, halka qaarkoodna iyagoo dhaawaca Gacmihii ay kala qalaleen. Waxaa jira maxbuus saddex goor lugta la jaray. Inta qayb la jaray markii hore ayay haddana sii bulashay oo nabarkii sii fiday ayaa haddana qaybta kale la jaray. Saddex goor ayaa lugta la jaray. Waa maxbuus ku jira gacanta argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Runtii halka kuwoodiina halkan ay baashaalayaan waad la yaabasaa. Aynu ka gudubno, ma raba intaa in ka badan inaan kusii socdo. Aynu usoo gudubna haddaba doctor Kenyana kuna sugan gudaha Soomaaliya. Runtii doctoorkani waxa uu ku sugan yahay magaalada Goldogob. Waa nin Kenyana. Waa sawirka halkan idinka muuqda. Arrin mucjiso ah ayuu sameeyey. Maxay tahay arrinta mucjisada ah? Anaa idinka dabageenaya. Doctoorkani waxa uu sameeyey, meel aan ka fogeyn magaalada ayaa waxa uu ka samaystay beer qara ah. Hase ahaatee maalmihii uu beerta sameynayay dadka deegaanka ama shacabkaasi way la yaabanaayeen. Ninkan uu iska ciyaaraya, muxuu isula goonayaa, ma soo baxayaan waxba. Uma uusan joojin arrintiisii iyo hawshiisii ayuu ku dhaqaaqay, beertii ayuu beeray. Ugu dambeyn maanta wakaa waxaa soo qara ah ayaa u soo baxay. Way u kala kacday, way u laba qaraxday. Qarahana dee maanta waaba xilligii loogu baahida badnaa ee bisha Rabadaan. Hadda lacagta adduunka ayuu ka qabanaya. Waxaase isweydiin mudan dadkii shalayta lahaa ha isku lugoynin, waxaana wax soo baxaya ma aha, waxaana wax shaqaynaya ma aha. Runtii halkaa waxaa ka cad Soomaalidu inay badankood laysiyaal ay yihiin oo aysan shaqaysaneyn. Marka lagu leeyahay war dhulkaagu waa hodan, ee waxa uu doonayaa dad wax kala soo baxa oo ka shaqaysta. Runtii been ma aha. Wata saa dad shisheeye ah oo wax yar joogay ayaa isla markiiba wax kala soo baxay. Gaaladani maxay ugu soo cararayaan dalkaaga? Waayo khayraadka ku jira ayay og yihiin. Waxaa kale oo ay og yihiin dadkii loogu talagalay ee deganaa inay muhaajiriin ka noqdeen oo ay ka haajirayaan, badaha marayaan, tahriibayaan, Liibiya iyo meel daran ay sii marayaan, dhulkoodiina ay soo faaruqiyeen. Sidaa daraaddeed ayaa loogu dabamarayaa si dhulka wax looga soo saaro, kadibna loo iibgeeyo ama loo geeyo dalalkooda ay geeyaan. Isku soo wada duuduub, doctoorkani arrin cajiiba ayuu sameeyey. Ilaa iyo hadda Soomaaliya ama geyiga Soomaaliyeed meel aan laga hadal hayni ma jirto. Ugu dambeyn beerta wakaa way usoo baxday. Halkana wuu ka ganacsanayaa oo beertiisaas iyo qarihiisaas ayaa u laba qarxay uu iibinayaa, halka dhinaca kalena dhakhtarnimadiisii iyo howlihiisii kalena uu kusii socdo ama uu ka shaqaysanayo. Haddaba Soomaali haddaynu nahay, aynu fakarno oo dhulkeenna khayraad baa ku jira, wallaahi dahab baa ku jira, oo wallaahi shidaal baa ku jira, oo wallaahi biyo macaan haddii aad sii socoto aad kala soo baxaso, aad beero ku waraabsan karto, beeruhuna soo baxayaan. Khayraadka adduunka ayaa ku jira. Waynu ogeen xilliyadii gumaystaha Talyaanigu koonfur haystay, Ingiriiskuna haystay waqooyi. Talyaanigu muxuu samayn jiray? Muxuu dhoofin jiray? Mooska, khudaarta, adduun oo dhan ayuu ka dhoofin jiray Soomaaliya, isagoo geyn jiray Talyaaniga. Runtii gaaladu waxay aragtay in dadkii Soomaalidu ay dalka ka sii socdaan. Mid walbaaba wuxuu ku leeyahay maxaa yaalla meesha, way ka sii socdaan. Hase ahaatee marka si loo fiiriyana dhallinyaradan cararasa ee sii socota waa gartood, waayo siyaasiyiintii, dadkii caqliga ahaa, ulul amrigii ayaa ku dul shaxaya, isku dul haysta, qoryo isugu dhiibay, isku dullaynaya, isku dul fangareynaya. Marka qofkii dhallinyarada ahaa xaguu joogaa? Marka maxaa u nafa inuu isaga tago, uu iska haajiro Yurubtaas iyo meeshuu Ilaahay uu u sahlamana uu si fudud uu ku galo. Haddaad ila soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan inta ka kulmi doono, fi amaanillah.